Soo baxay Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Musharax Maxamed Xasan Finad oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Musharaxa iyo taageerayaashiisa ayaa intii aanay tegin beerta Xorriyadda waxa ay waddooyinka waaweyn ee qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa kusoo mareen socdaal, iyagoo ugu dambeyntii gudaha u galay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay musharax Maxamed Xasan Finad oo fariimo kala duwan u diray taageerayaashiisa kuna booriyey inay nabadgelyada ilaaliyaan, 31-ka Meyna codka ugu hiiliyaan.
Maanta farxad weyn bay runtii inoo tahay. Waxaynu joognaa beerta Xorriyadda. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii ololaha ugu horreysay ee aynu isu soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda sida qiimaha iyo milgaha leh isu soo baxay, meel kasta oo magaalada darafyadeeda ah ka soo amba baxay. Farxad weyn bay runtii noo tahay, waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa sida aad noogu soo baxdeen insha Allahu tacaala in sida marka ay maalinta 31-ka May ay tahayna in sidaa iyo si ka badan insha Allahu tacala aad noogu soo bixi doontaan ood codkiinna insha Allahu tacaala noo huri doontaan. Aad iyo aad baan runtii taageerayaasheeda ugu faraxsanahay, farxad bay noo tahay. Waxaan isagana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda aadka u qiimaha badan leh ee halkaa ka dhacday. Waxaan is leeyahay xafladdaasi waxay noqon doontaa xaflad axsaabta qaranka tusaale runtii u noqon doonta, sida loo soo buuxiyey, sida loo soo camiray iyo sida debadaha loo taagan yahay. Waxa weeye waa taageero mug iyo miisaan leh oo runtii maanta naloo muujiyey, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo haddaanu nahayba dadka markaa maanta sharaxan ee xisbiga u sharaxan, innaga oo maanta si nabadgelyo ah aynu ku damaashaadayno oo aynu ku ololeynayno, taas oo aan geyga Geeska Afrika aan is leeyahay malaha tan oo kale way ku yar tahay. Ta ugu horraysa waxa weye Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga dhammaanteen baan ku dadaallo, Ilaahay cibaadadiisaan ku dadaallo, isku xidhnaanshahanaan ku dadaallo. Waxay runtii inoo tahay tani inaynu ku muujinno cududeenna iyo inay ay ka muuqato maanta soo baxeennaasi guusheenna dambe ayay runtii u tahay rajo fiican, guusheenna ayay u tahay tusaale ay ku faanno oo aynu ku muujinayno inaynu innagu nahay cidda ugu cududda badan leh, cidda ugu awoodda badan leh, cidda markaa ugu cod badan leh. Insha Allahu tacaala ayaan rajaynaa inaynu noqonno. Waxaan leeyahay guushu way noo dhowdahay, aan adkaysanno, aan sabirno, aynu maalinta 31-ka May sidaynu u soo bixi lahayn, sidaynu taageerayaashana u soo saari lahayn, sidaynu wakhtiga cadceedda aynu ugu sabri lahayn, sidii aynu safafka u hagaajin lahayn, sidii aynu cid kastoo aynu helayno aynu u soo saari lahayn, inaynu aad iyo aad ugu dadaallo ayaa laynooga baahan yahay.
Doorashadii waxba inoogama hadhin. 31-ka Mey haddii aan laydmo waa maalintii aynu codka ku ridaynay. Haddii aan layna gaadhsiiyo, waxaa loo baahan yahay maalintaa inaynu si weyn aynu u muujino cududeenna iyo taageeradeenna aynu hayno murashaxeenna. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin, rag iyo dumarba. Waxaanan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aad isugu soo baxdeen, ee aad noo sharafteen, ee aad runtii inoogu dhabar adeegteen, ee cadceedda iyo maaragtay iyo dhibtaba aad noogu sabirteen.
Maxamed Xasan Finad ayaynu qaadannay, kaasaynu codaynaynaa. Waa nin kuu shaqaynaya oon kaa shaqaysanaynin. Reer Maxamed Moogo ha la doorto maanta. Afartiinnii haysataan rag daacadaa idiin maraya, raggaa daacaddaa doorta, reer Maxamed Moogow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.